Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wain asbaxa laa yaraa ana yowmahu min Ramadaan walam yatcam, huma istabaana dalika lahu, facalayhi siyaamuhu wa icaadatuhu. Ninkii wain asbaxa hadduu waag bariista, laa yaraa ana yowmahu min Ramadaan, maanta Ramadaan ma aha yuu ictiqaadiye, walam yatcamna ma cunin waxba, huma istabaana dalika lahu, waxaa u caddaatay inuu Ramadaan yahay, fa calayhi siyaamuhu, maalinkaas inta ka dambayso waa inuu iska sooma. Imsaak baa loo jeedaa siyaamkan, yacni yumsiku baqiyata yowmihi ixtiraaman liramadaan, wa icaadatuhu, maalinkaas qadaheeda inuu soo celiyo waay. Waa iska macruuf, liannahu laa budda min atabyiiti liniyati fi lleyli aan soo dhaafnay. Marka ninkii maalintii ogaaday maanta Ramadaan inay tahay, xalay uusan niyeysanin, niyadiyaa dhaaftay, waa kow. Walow nawaa an yasuuma gadan, biri inuu soomuu niyeystay, markaasuu uri fa in kaana awala shahri hadday noqoto fa huwa fardun waay, wa ilaa fa huwa tatawuc bay ii noqonaysaa buu iri. Saas hadduu ku soomo, fa in baana lahu, hadduu u caddaado annahu min Ramadaan, lam yujzi'hu, ma u gudayso, liannahu lam yasumhu, ma soomin, calaa annahu fardun inuu yahay, wa inamaa saamahu cala shaki, niyo mushtaraka bayna sunna walfardi buu ku soomay, laga ansixi maayo. Walow caqada rajulun, hadduu nin u guntado, yani uu ku guntado niyadiisa calaa ana qadan cindahu min Ramadaan inuu yahay, haddii ay niyadiisa uu arrintaas ku adkaysto, fii yowmi shakin, maalin shaki laga joogo, huma baana lahu annahu min Ramadaan uu yahay, ajza'ahu. Wuxuu iri biri waa sooma calaa annahu min Ramadaan inuu yahay baan sooma, ama maxaan ku iraahdaa, shaki ahaata amaysan ahaanin. Niyadiisa wuxuu yacni ku caqdiyey oo ku guntaday oo ku gunaday inuu biri Ramadaanta u aaminay, ama asigaa gooni u arkay ama saasuu aaminay. Dayib, markaa waxaa waafaqday niyadiisi wuxuu ku jasmiyey yaa waafaqday. Ayib, walow caqada rajulu calaa ana gadan cindahu min Ramadaan fi yowmi shakin, huma baana lahu annahu min Ramadaan, ajza'ahu, taas waa u gudaysaa, liannahu niyadiisa jasmi waay. Wuxuu ku suureeyeen shuraaxda asigaa keligiis arkay, shahaadadiisana waa la celiyey, oo nin macnaha mathalan amiin cadli ma ah. Marka fahuwa gayru cadlin cinda gayrihi, laakinahu binisbati lahu waaba arkay wixii cadli bay u tahay asiga, marka saasuu ku soomay. Kadib baa ay caddaatay dadkii kale inay ku waafaqeen, ajza'ahu. Wa in akala shaakan fi lfajri falaa shaya calayhi. Wa in akala shaakan fi lfajri, hadduu cuno asoo fajarkii ka shakisan, wuxuu iri fajarkii ma dhashay mase weli habeenaan joognaa, saasuu ku cunay, kadibna wax u caddaaday ma leh, falaa shaya calayh. Maxaa yeelay lianna alasla baqaa'u leyli, waxaa yaqiinaya habeenkii inay soo jirtay, fajarkaa lagu shakisan yahay. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waataan hore u soo dhaafnay meelo badan. Ayb, wa in wati'a imra'atahu wa awlaja caamidan facalayhima alqadaa'u walkafaaratu. Wa in wati'a imra'atahu, hadduu watiyo, yani hadduu jimaaco, oo wa awlaja ou geliyo dakarahu fii farjiha caamidan, facalayhima alqadaa'u walkafaaratu. Qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. Qadaha waa maalin kale oo lasoo qalleeya kow, kafaaradane waa tii aan noo imaan doonto, cidqu raqaba in lam yakun kada kada, waa imaan doontaa. Waalkafaaratu waaxidatun, midaa ku wada waajibaysa labadooda, canhu can arajuli almujaamicu canha. Hada mima tafarada bihi alimaam Ashaafici. Haddii ninkii iyo naagtii isu tagaan, naagta haddii ay u bannaan tahay in la jimaaco, ayada wax lagama rabo. Mathalan xayd bay qabtay, maalintii dhexdeedii bay daahir noqotay, ayada soom lagama rabo, liannaha kaanat xaa'id fi awali nahaar. Daahir bay noqotay, galabtii waa la jimaaci karaa. Ninkii baa jimaacay oo inta uu sugay buu sugi waayo, waa jimaacay.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay kafaarada horta taas jazman ayada wax lagama rabo. Waxaa lamide kaanat muftira limarad ama annaha mukraha min qibali arajul aw kaanat naasiya falaa shay calayha. Laakiin masalada laga hadlaya, haddii asigana ou doono caamidan, wahiya araadat aljimaaca caamidan mutadakiratan biramadaan, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay hal rabo kafaara labadooda laga rabaa. Jumhuurta kale waxay leeyihiin cala almar'ati ma cala arajul. Laba qofood sidii soonkii looga wada rabo maalinkaas ay fasaadiyeen yaa kafaaradii looga rabaa, lianna alaxkaama yastawi fiiha alrajulu walmar'a fi Ramadaan. Marka qowl ljumhuur labadaba waa laga rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi Imaam Shaafici uu daliishanaa nebiga markuu ninkii oo saxaabiga ah caraabiga u yimiday, kafaaradaasaa lagaaga leeyahay, naagti ma weydiinin. Waxaa laleeyahay liannahu jaaa saa'ilan. Hadday imaan lahayd ayadana sidaas unbaa loogu jawaabi lahay. Qowluhu lirajuli min alumma fahuwa qowluhu lijamiici alumma. Marka alraajixu min qowlay ahli alcilmi fi hada qowl jumhuur waa taa weeyaan. Wa in kaana naasiyan, hadduu ilowsan yahay, falaa qadaa calayhima lilkhabari can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi akli nnaasi. Haddii wain kaana naasiyan, markuu jimaaca samaynaya waa ilowsanay, falaa qadaa calayhima. Haddii qadaba lagama rabo liila, kafaarana lagama rabo. Sidii waxaa uu daliil eh nebiga wixii ka sugnaaday fi akli nnaasi: man akala naasiyan wa huwa saa'imun falyutimu sawmahu fainamaa atcamahu Allah wasaqaah. Mufatiraadkao dhanna waa isla wada mid. Marka ninkii oo asoo ilowsan raashiin cunay sousan soonka ugu jabaynin, yaa ninkii asoo is ilowsan jimaac sameeyey asna soonkiisa uu jabi maya, kafaaran lagama rabo. Waalkafaaratu anwaacuhaa: cidqu raqabatin waa kow, addoon oo in la xureeyo mu'minad ah. Fain lam yajid, hadduusan helin addoontii, waa sida hadda maanta oo kale, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni a laga rabaa. Fa in aftara fiihimaa, hadduu dhexdooda ku anfuro labadii bilood, asoo bil iyo 35 maalmood soomay hadduu anfuro, ista'nafahu ibtada'ahumaa min jadiidow soo bilaaba, liannahu mutataabiciin uu Ilaah yidhi. Fain lam yastatic, hadduu kari waayana, fa itcaamu 60, 60 inuu quuriyo, muddan likulli miskiinin bimuddi nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga rabaa itcaamu 60 miskiinan oo mid kastaba mud ou quudiyo. Marka soonka wuxuu u kari karay ninkii 30kii maalmood iscelin waayey, 2 bilood oo isku xigta ma celi karo. Waxaa laga wari ninkii la yiri markii la yiri soom, wahal utiya ilaya ilaa minhu buuri. Ramadaankii aanba kari waayo, ma 2 biloodaan kari karaa buuri. Nebigu waa ka rumey, dadkaas saadiqiin ay ahayn. Markaasaa layidhi 60 quudi. Maa bayna laabatayhaa afqaru mina ahli lbeyt buuri. Labadan buuroo Madiina u dhexayso wax ku dhex jiro aniga iga faqiirsan male, ani maaba faqiir quudi ileedahay buu yiri, anigaba iga liidataabe, sidaasuu yiri. Waxtaja biana anabiya sala allahu alayh wasalama lama akhbarahu alwaati'u, ninkii maalinta Ramadaan xaaskiisii watiyey, annahu laa yajidu raqabatan, inuusan helaynin, walaa yastatiicu siyaama shahrayni mutataabicayni, walaa yajidu itcaami 60 miskiinan inuu heli karin markuu u sheegay, utiya bicaraqin, dembiil baa loola yimid, fiihi tamrun ay ku sugan tahay. Qaala Sufyaan, wuxuu yiri Ibnu Cuyeyna weeyaane, alcaraqu almiktalu, waa dembiil. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idhab fatasadaq bihi. Markaasuu wuxuu iri, qaala Shaaficiyu: walmiktalu 15 saacan you qaadaa, wa huwa 60 muddan. 15 saac haddaad afar ku dhufatid, lianna saac arbacatu amdaadi, waa sitiinka way keenaysaa. Marka masaladaas layskuma khilaafsana, xadiidkaas fi saxiixayni. Ayib, caraq waa un wax Waa wax lagu raashinka lagu qaato oo la yaq sida loorka iyo annaga hadda aan isticmaalno oo kale, adawaada isticmaali jireen. Marka waxaa la leeyahay taa maxay daliil u tahay? Ninkii hadduu faqiir yahay inay kafaaradii ka dhacayso, liannahu markuu yidhi anigaaba aba xaafata ariiq, xaafata miskiin daamatra baan ahay, adiga asigaa lagu sadaqaystay. Kow, haddii lagu lahaan lahaa deyn ay ku lahaan lahayd, nebiga wuxuu dhihi lahaa markii aad awoodid iska bix, kana maanta cun, lianna albayaana laa yataakharu can waqti alxaaja. Maadaama nebiga uu ka aamusay wax kale in lagu leeyahay, uu u sheegay intii lagu leeyahay, ninkii uu ka bixi waayo intaana qaada la yiri, yaa waxa weeyaan ay daliil ay u daliishteen bacdu ahli lcilmi in kafaarada faqri ay ku dhacayso. Waa haddii uu labadii hore kari waayo waay, wa huwa aladharu min alxadiid. Ayb, wain dakhala fi sawmi huma wajada raqabatan falahu an yutima sawmahu. Wain dakhala fi sawmi, ninkii labadii bilood raqabaa laga rabay waa waay, labadii bilood soonkooda uu bilaabay, asoo dhex marayo yaa Ilaahay raqabadii u sahlay, falahu an yutima sawmahu, liannahu soonkii uu soomay wax ka soo qaad ma leh, lama dhahayo soonkaadi bilow, raqabadina adaa iska lahaanaysid, maadaama markii hore aad soonka gelaysa aad waysaneyd, gadaal damboo laga helay waxba kaa dhibi mayso leeyahy Imaam Shaafici. Wa in akala caamidan fi sawmi Ramadaan facalayhi alqadaa'u waalcuquuba. Wa in akala caamidan, qofkii asagoo ula kaca hadduu soonkii iska buriyo wax cuno fii sawmi Ramadaan, facalayhi alqadaa'u, maalintaas inuu soo qadayaa laga rabaa, waalcuquubatu, dembina waa galay. Walaa kafaarata, kafaarana kuma waajibayso, ilaa biljimaaci mooye, fi shahr Ramadaan la jimaaco. Saasuu Imaam Shaafici qabaa. Waxyaalaha mufatiraadka ah ninkii kas ula yimaado maalinta Ramadaan oo aan jimaac ahayn, soonkii waa ka buraa, qadana waa laga rabaa, aathimna waa yahay, laakiin kafaara lagama rabo. Kafaarada waxay gaar ku tahay buu iri jimaaci Ramadaan bay, aljimaac fi Ramadaan ay gaar ku tahay buu leeyahay. Waxaa arrintaas khilaafasan imaamkiisa Maalik, wuxuu leeyahay nin kasta oo ula kac u buriyo soonkiisa Ramadaan oo akli iyo shurbi iyo jimaac iyo wixii lamida baqiyat almufatiraat sameeyo, qadana waa laga rabaa, kafaaradii oo muqalladada aheedna waa laga rabaa. Imaam Shaaficiya saas qabo, ee Imaam Maalik aan dhah, laakiin jumhuurta maya, Imaam Shaafici bay ku raacsan yihiin, wa huwa alarjax. Wa in taladada bimra'atihi xataa yunzila faqad aftara walaa kafaarata. Wa in taladada bimra'atihi, hadduu ku raaxaysto, macnaha istimtaac, xataa yunzila, intuu shahwadii ka soo baxdo, faqad aftara walaa kafaarata, liannahu saxiix annahu nuzuulu lmaniyi waa min qabiili ljimaac bay u tahay, laakiin jimaac maadaama ilaaj uusan jirin, waxa weeyaan qadihiyaa laga rabaa keli ah. Wa in adkhala fi duburihaa xataa yugayibahu aw fi bahiimatin aw talawada daakiran lisawmi facalayhi alqadaa'u walkafaaratu. Wa in adkhala fi duburihaa, meeshuu uu farjiga ka jimaaci lahay hadduu duburka ka jimaaco, xataa yugayibahu, intuu dakarkiisa ka wada geliyo duburkii, yacni xashafadiyaa loo jeedaaye, aw fii bahiimatin, bahiimo uu geliyo, aw talawata, ama liwaad ou sameeyo, nin kale duburkiisa uu darkiis geliyo, daakiran lisawmi, asoo og inuu sooman yahay, fa calayhi alqadaa'u walkafaaratu. Qadaha iyo kafaarada waa laga rabaa. Cuquubadii kale haddayna zawjeeda zawjadiisa ahayn, bahiimadii oo u tegey ama liwaadkii u sameeyey, cuquubadiisana kale waa u dambaysa, laakiin hadda soonkaa laga hadlaya. Midda duburka ah Abu Xaniifa ku khilaafsan, wuxuu leey dubur naagtii laga jimaacaahu kafaara kama laazimayso, soonkii baa ku buri. Midda bahiimada ana Fima yadharu lii ana mucdama alfuqahaa yukhaalifuunahu liannahu laa xurmata lahu, sida oo qofka muslimada oo kale lamid ma aha. Ityaanu lbahiima xaraam waay, laakin hal yalzamu minhu xad azina fi lbahiima? La. Laakin liwaadka waa ka ashad. Liwaad ninka sameeyaahu waxa weeyaan alqatlu, qatluhu yatacayan. Marka ciqaabkii ilaahayna waa saaran yahay, soonkii waa ka buri, qada waa laga rabaa, xadkina in lagu oogana waa leeyahay, towba lagama aqbalay. Bimacnaa towba hadduuba u tago, man wajadtumuuhu yacmalu qowmu luutin faqtuluuhu, faqtulu lfaacila walmafcuula bihi, dil bay leeyihiin ayaga. Marka atawbatu fi ma bayna wa bayna Allahi tanfac, laakiin waa towba keena liwaadkii layga dhaafa, rajmigiisa ma laga yeelay. Ayb, walxaamilu walmurdicu in khaafataa calaa waladihima afdarataa wacalayhima alqadaa'u watasadaqat kulu waaxidatin minhuma can kuli yowmin calaa miskiini bimuddin bixintatin. Walxaamilu walmurdicu, gabadha uur kale iyo midda ilmaha nuujinayso. Fiiri, murdica uma baahno, liannu maadaama wasfigan dumarka uu ku gaar yahay oo raggii waxba ay nuujinaynin, ta'da waxaa loola yimaadaa liltafriiq bayna alrajuli walmar'a, qaa'im wa qaa'ima, daarib wa daariba. Laakiin hadduu wasfiga khaas bilmar'a yahay, waxaa laleeyahay looma baahna ta'dii. Idaa khaafataa, haddii ay ka cabsadaan, calaa waladihimaa, hadday u cabsadaan oo cabsi owlaadeeday u cabsanayaan daraaddeed hadday u anfuraan, aftarataa, waa u bannaan tahay inay afuraan, wa calayhima alqadaa'u, qadana waa laga rabaa. Watasadaqat kulu waaxidatin minhumaa, mid kastoo ayada kamida, can kuli yowminna waxay ka bixisaa, calaa miskiinin waxay ku bixisaa, bimuddatin oo min xintatin, qamadi ah. Marka xaamilka iyo murdicada haddii ay anfuraan in qada laga rabo khilaaf kama joogo, liannu maalintii qadaha waa laga rabaa ko, laakiin qadiyat alkafaara laysku haysta. Maalik wuxuu leeyahay xaamil kafaara lagama rabo, liannahu cabsideeda jirkeeda isku dhex jira caruurtii, hal qof oo nafteeda u cabsatay noqonaysaa. Marka horta taa kafaara lagama rabo xaamilka. Murdicada Imaamu Shaafici ku waafaqay ko. Jumhuurta Imaamu Shaafici siduu yiri waay, qowlu akthari saxaabana sidaas wa. Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Muzani waxay leeyihiin sida hadda noo imaanka doonto, Muzani u yiri laa kafaarata calayhima, liannahu Ilahi wuxuu leeyahay faciddatun min ayaamin ukhar, maal ninkii soonkii anfuro maalmo kalaa laga rabaa, kafaara lama sheegin. Walidaalika qowlka ah ilzaamu lkafaara waxa weeyaan maxalu itifaaq ma aha. Ayib, waxayna u ahayn Imaam Muzani, dhegeyso. Qaala Almuzani: kayfa yukafiru man ubiixa lahu alaklu waliftaaru walaa yukafiru man lam yubax lahu alaklu faakala wa aftara? Wa fi lqiyaasi ana alxaamila kalmariidi wa kalmusaafiri wa kulun yubaaxu lahu alfitru fahuwa fi lqiyaasi sawaa. Hadalkaas hadal adag weeyaan. Qofka markuu dihnigiisa furo, yabxathu alxaqa xaythu wujida, waxa weeyaan maskaxdiisa maalin kasta way kobcaysaa. Laakiin markaad taqliid isku celisid, halkan imaam qowlkiisa ha dhaafin, maskaxdaada tatajamad, wax kale inay fahamtana iska dhaafa, waxa waaye waa soo way soo tatadaayaq calayk. Hadda imaamkan fiiri, caqligiisa uu furay, wuxuu iri: kayfa yukafiru, sow u kafaara looga raba u gudanayaa, man ubiixa lahu alaklu waaliftaaru? Waxaa ka wadaa, wuxuu ka wadaa xaamilada iyo murdicada hadday cabsi ku timaado, waxaa u bannaan inay wax cunaan oy anfuraan. Walaa yukafiru, uusan kafaaradina aan ku waajibinaynin, man lam yubax lahu alaklu, ninaan akli cunin, nin aan akli u bannaanayn oo fa akala wa aftara. Hadda fiiri, ninkii maalinta Ramadaan oo la joogo, ninkii camdi u anfuro raashiin cuno, Imaam Shaafici wuxuu qabaa qadaa laga rabaa, kafaara lagama rabo.
Fiiri, ninkaas inuu anfuro ma lahayn, yacni camdigu roon soonki isaga buriye, kafaarana lagama rabo tiri Imaam Shaaficiyo. Gabadhii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u baneeyeen inay anfurto oo uurka ahayd ama maxaan ku iraahdaa murdicada ahayd, inay anfurto waa u bannaan tahay biitifaaq idaa kaana hunaaka khawfu. Hadday u bannaan tahay inay anfurto, seen u leenahay kafaaro waa lagaa rabaa qofay inuu anfurto aan u banaynay? Ninkii inuu anfuro aanan u banaanayne kafaaro lagaama rabaa niri, oo ninkii soonkii iska fasaaday camdi bigayri aljimaac ku fasaaday. Kayfa yukafiru, sow u kafaaro u gudanayaa, man ubiixa lahu alaklu waliftaaru wa huwa huna alxaamil walmurdic, walaa yukafiru man lam yubax lahu alaklu, nin inuu cuno aanan u banaanin, fa akala wa aftara, hadduu cuno wax anfuro oo aan kafaaro looga rabin. Ninkii akli ku anfuray fi nahaari Ramadaan caamidan daakiran lisawm, qaala alimaam Shaafici calayhi kafaara, calayhi alqadaa walaa kafaarata tiri. Qofkii inay anfurta loo banayna waxaa tiri calayka alqadaa wa calayka alkafaara, kayf yani? Wa fi lqiyaasi waxa weeyaan ana alxaamila kalmariid wa kalmusaafiri, xaamiladu waxay lamid tahay murdicadana waa lamid ee qof mariid ahoo musaafir ah, sida uu anfurka ugu bannaan yahay, kafaarana aan laga rabin oo maalinka loo soo qadaynaa keli ah unbay lamid tahay buuri. Wa kullun yubaaxu lahu alfitru, mid kasta oo xaamilkii, mariidkii, musaafirkii fitriga waa loo baneey. Fa huwa fi lqiyaasi sawa, fa huwa falmadkuuru fi lqiyaasi sawa, labadooda qiyaas ahaan waa ka eg yihiin baa layidhi. Waxtaja bilkhabari, wuxuu xujaystay man istaqaa'a caamidan facalayhi alqadaa'u walaa kafaara. Waxtaja aw mase wa axtaju bilkhabari, haddii aan Musani u dhigno wahuwa alaqrab inuu yidhaahdo wa axtaju bilkhabari baan xujaysanayaa oo ah man istaqaa'a caamidan facalayhi alqadaa'u walaa kafaarata. Xadiidkaas sanadkiisa waxaan iri laa ba'sa bih. Marka man istaqaa'a caamidan waa nin camdi soonka u buriyey, qadaa laga rabaa halayiri maalintii soon, walaakin kafaara ma leh. Xaamiladina waa lamid uu ku leeyahay. Qaala Almusaniyu walam yajcal calayhi axadu min alculamaa'i calimtuhu fiihi kafaaratan waqad aftara caamidan, wakadalika qaaluu fi lxasaati yabtalicuha asaa'imu. Walam yajcal calayhi, ay cala almustaqii, axadu min alculamaa'i calimtuhu, axad culamada kamidoon ogaaday, fiihi fii fitrihi kafaaratan kama yeelin. Walam yajcal kafaaratan calayhi, kafaaradaas mafcuulka yajcal waa. Waqad aftara, ninkii istiqaaha sameyne wou anfuray caamidan. Ayib, marka wuxuu leeyahay xadiidkaas daahirkiisa waxaas tusinayaa ninkii u qasdo si camdi inuu soonka u buriyo waa dambaabayaa, qadana waa laga rabaa, laakiin kafaara ma leh. Qofkan xaamilka iyo murdacadana waa lamid buu leeyahay. Wakadalika qaaluu fi lxasaati yabtalicuha asaa'imu. Lafdigan hadduu meeshiisa ku saxan yahay, qofkii hadduu dhagax yar ou dhuunjiyo xugumkiisana waa lamid. Hade waa lamid bimacnaa calayhi alqadaa walaa kafaarata. Hadda meesha ugu dhow haddaan raacsiina saas waay cibaaradaas. Hal hiya munaasiba fi hada almaxal? Allahu aclam. Qaala ashaaficiyu waman xarakat alqublatu shahwatahu karihtuha lahu wain facala lam yantaqid sawmuhu wa tarkuhu afdal. Qaala ashaaficiyu waman xarakat alqublatu shahwatahu, ninkii dhunkooshadii ay dhaqaajisay shahwadiisa, karihtuhaa lahu, waan u nacay. Ninkii iska yaqaano, xaas buu leeyahay, Ramadaan maalinteedaa la joogaa, ninkii is og hadduu xaaskiisa uu dhunkoodo inay shahwadiisa dhaqaaqayso uusan isceli karin, Waxa waaye waan u nacayaa buuri. Wa in facala, hadduu sameeyane, lam yantaqid sawmuhu, hadduusan inzaal imaano, shahwa ka soo bixin, hadduu xaaskiisa dhunkoodo soomkiisa ma buraayo. Wa tarkuhu afdal, ay fii xaqi lmutaxarik shahwatuhu. Laakiin haddii aysan dhaqaajinaynin dhib ma laha. Ayb. Qaala Ibraahim: samictu Rabiica yaquulu fiihi qowl aakhar annahu yuftiru ila an yaglibahu fayakunu fi macna almukrahi. Qaala Ibraahim, lafdigan horta fii maxalihi ma aha, meeshaan nusakh badan ma qabto lafdigan oo qaala Ibraahim laga bilaabo ilaa qowlihi wa ruwiya can nabiy annahu kaana yuqabilu, labadan sadar nusakh badan ma qabto. Bacda nusakh yaa lafdigan keentay, dhib ma laha lafdigan oo hadda qaala samictu, qaala Ibraahim qaala samictu Rabiica, haddiiba la yidhaahdo waa ku jiraa oo kitaabkii mukhtasarkii uu ka mid yahay, maxalkiisa inta ma aha. Lafdigan wa fiihi qowlun aakhar waxay raacsan tahay ninkii asnaantiisii wax ku jireen dhuunjiyey, waxaan idhi laa yuftiru, aan hore u soo dhaafnay. Meeshaasay ahayd in la yidhaahdo wa fiihi qowlun aakhar annahu, ay ana aladii yajri bihi riiqu fi maa bayna asnaanihi annahu laa yuftiru, ma ahayn. Qowl kaleu qaba Imaam Shaafici annahu yuftiru, waa ku anfuraya, soonki waa ka buraya, ilaa an yaglibahu, inuu ka qaalib noqdo, asoo soo bixi lahaa oo iska ilaalina hadday ku fakato waa dhib ma laha, fayakuunu fi macna almukrahi buu noqonaa markaas. Yabqa maa bayna asnaanihi wa fii fiihi min aطacaami fayajri bihi ariiqu ilaa an yaglibahu fayakunu fi macna almukrahi, nin wax lagu qasbay yuu noqonaa. Yabqa maa bayna asnaanihi wa fii fiihi min aطacaami fayajri bihi ariiqu. Lafdigaas hadda asigaan ka hadlaynay, markiin ummiga u laabtay lafdigan sida hadda uu meesha u dhigayo ma dhigno. La sax waaye. Ibraahim Rabiic wuxuu iri Imaamu Shaafici qowl kaluu qabaa oo riiqda ninkii raashiinkii ay ka qaado, qowlkii uu yiri laa yuftiru, wa fiihi qowl aakhar annahu in galabahu fayakunu fi macna almukrahi. Intahayna, waa sax waaye. Qowl kale uu Rabiic soo guuriyey oo Imaamu Shaafici ou qabo, waxa ilkaha ku dhex jiro haddii candhuufta lala dhuunjiyo soonku waa burinaysaa, ilaa ninkii inuu soo celi waayo mooye. Marka yabqa maa bayna fayakuunu, yabqaadaas hadda waxaa weeyaan waa aslu lmas'ala. Marka fi macna almukrahi aladi yabqa maa bayna asnaanihi wa fii fiihi min aطcaami fayajri bihi ariiqu, intaas waa intii hore aan soo sheegnay. Lafdigaas waa haddii aad rabtaan markii aan muxaadarada kale ama dersiga kale ayaan lafdiga Imaam Shaafici oo ummiga ku yaala siduu yahan idin soo guuri doonaa. Wa ruwiya can الnabiy sal allahu alayh wasalam annahu kaana yuqabilu, fiiri sida naska isku raacsan yihiin. Waman xarakat ilqublatu shahwatahu karihtuha lahu wain facala lam yantaqid sawmuhu wa tarakuhu afrad. Wa ruwiya can الnabiy, saas waay, nusakta saasay u qoran tahay. Qowlkan imaa inuusan jirin ousan kitaabka muqxam ku yahay, hadduu jirana meeshiisi ma aha. Wa ruwiya can الnabiy annahu kaana yuqabilu wa huwa saa'imun. Qaalat Caaishatu: wa kaana amlakakum liirbihi biabii huwa wa ummii. Bu Caaisha waxay tiriyay kaana yuqabilu wa huwa saa'im. Xadiidkaas Caaisha, Uma Salama kulliha laga wariyey fi saxiixayni. Lafdi ruwiya in lagu bilaabo ma ahayn. Wa habata can الnabiy annahu kaana yuqabilu wahuwa saa'im in la yihahda ay ahayd. Qaalat Caaisha: wa kaana amlakakum liirbihi, nebiga wuxuu idinkaga duwnay nin oo hanan kara buu ahay, liirbihi ay licudwihi, macnaha waxa weeyaan nin naftiisa ka adag oo jimaaci iska celi kara buu ahay.
Oo cudwigiisa xakumi karo. Ayib, liarabihi haddii la yidhahdana, kaana yamlakukum liarabihi, xaajadiisa nin cisho kara buu ahay. Yani ulajeedada kinaaya annahu kaana qaadir calaa an yamnaca nafsahu min alwuquuci fi ljimaac. Adinka saas ma wa ayukum mithluhu ma jirto. Qaala wa ruwiya can ibni Cumar wa bni Cabaas annahumaa kaanaa yakrahaani lishabaabi, kaanaa yakrahaaniha lishabaab. Qubladii waxay u nici jireen shabaabta, walaa yakrahaaniha lisheykh. Ninka sheekha ah shahwadiisa soo boodbood ma aha sidii ragga shaabka oo kale ah, fi laglab saas waay, laakin ruba shaykhin yakunu akthar shahwatan min ashabaab, waa dhici kartaa. Marka maadaama nas ousan imaanin, waxaan leenahay aslu lqubla waa bannaan tahay. Nin kastana huwa amiiru nafsihi, asaa is yaqaano. Haddaad og tahay qubladan annaha tu'addii ilaa ibtaali sawmika, falaa tataqarab, falaa taqtarib. Hadday tahay cagsigeedane, waa samayn kartaa. Wa in watica duuna alfarji, qofkii markaa waxa mubaasharow sameeyey, qofkiibuu ku istimtaacay, laakiin farji iyo dubur ma gelinin, fa anzala aftara walam yukafir. Hadduu istimtaaci ay biyihii kaga soo baxaan, jimaacna ou samayn, laa fi dubur walaa fi lquburi, qadaa laga rabaa, waa anfuray, laakiin kafaara ma leh. Wa in taladada binnadari fa anzala lam yuftir. Ninkii xaaskiiskii yuu fiiriyey, waa fiiriyey, waa ku istimtaacay, lianna waxyaala muxarikaati shahwa hadalkaa ka mid e, walidaalika falaa takhdacna bilqowli baa layidhi. Nadradii baa ka mid e, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim aa layidhi. Mulaamasadiyaa ka mid eh, waa la xarimay qofkii in an yusaafixa imra'atan ajnabiya, kulu dalika min muxarakaati shahwa. Wain taladada binnadari faanzala lam yuftir. Ayib, waa nadrada. Marka qolo waxay leeyihiin nadradaa laba kala ah. Haddii nadrada ay tahay halka maroo hore oo masmuux sharciga ah, falaka aluulaa walaysat athaaniya, waxay leeyihiin uu marka inzaal ka yimaado masmuux waaye, sidaasay leeyihiin, sida Imaam Maalik oo kale laga wariyey. Haddii laakiin uu karara nadrata, uu celceliyey, hadday naag ajnabi tahay na waa muxaram. Haddii zawjadiisa uu aad u fiirfiiriyo, og yahay inay nadradaas keenaysane, qolaa waxay qabaan haddii ku celceliyo waxa waaye waa oo biyihii ka yimaadaan, waa qadaynaya. Ayib, taas waxa weeyaan waa mas'ala. Waxaa la mid eh tafakurkii, qofkii asoo sariirta iska fadhiyo wuxuu ku fikiray jimaac iyo dumar iyo mushcaarif ee uu sameeyey, fa anzala falaa yuftiru ijmaacan. Wax shaqa ay ku leedahay ma leh. Naag ma aadan arkin, ma aadan taabanin, laakiin waa ku fikiray iyadoo ka maqan. Haddii uu biyihii ka yimaadaan, laa ishkaala fi dalik. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam.